Duhur wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo la baxsaday furihii aqalka baarlamaanka dalka Soomaaliya muddo 2 toddobaadana meel uu jaan iyo cidhib dhigay lala-yahay, kadib markii uu dhiiqo dhex istaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna kaga dhuntay, xildhibaanada baarlamaankuna ay diyaariyeen mooshin xilka lagaga qaadayo. Waxaynu soo qaadanaynaa, haddii Rabbi qadaro, oo barnaamijkana aynu ku dul istaagi doonaa Sheekh Aadan Madoobe oo inooga faalloonaya hanaanka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka xilligii mooshinka xilka qaadista ah laga keenay, Allaha u naxariiste marxuum Guddoomiye Jawaari, oo uu ka mid ahaa xubnihii karkaarka weydaariyey Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa dhiiqada Sheekh Xasan, aan idhaahday Xasan Sheekh Maxamuud dhex istaajiyey, iyo halka uu ku dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe. Aan ku horeyna guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo 2 toddobaad waxaa baadigoob oogu jira oo raadinaya, goob walbana istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo doonaya in la furo kala fadhiga baarlamaanka oo weli furan, balse uu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la goostay furaha cabsi uu ka qabo mooshinka xilka qaadista ah ee ay xildhibaanada baarlamaanku ka keeneen. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe bal isagu haynoo fasiro marka guddoomiyaha baarlamaanka dalka laga keeno mooshin xilka qaadis ah waxa isagu uu noqonayo guddoomiyuhu. Waxa uu ka hadlayaa xilligii Guddoomiye Jawaari ay mooshinka xilka qaadista ah ka wadeen, waxaana si cad uu ugu doodayaa mar haddii guddoomiyaha mooshin laga keeno waa eedaysane, xaq uma laha baarlamaanka in uu guddoomiyo iyo sidoo kale in uu arrimaha baarlamaanka faraha la galo tan iyo inta mooshinkaasi uu dhan u dhacayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaana xilka la wareegaya, sida uu inoo sheegaya Aadan Madoobe, waana xeer hoosaadka iyo weliba baarlamaanka sharciyada u gaarka ah iyo dabcan kan qabya qoraalka aba. Haddaba ku dheeraan mahaye, bal hadda Aadan Madoobe inoo sheegay.
107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaayaa loo fadhiisanayaa, heblaa gardaran, saasaa yeelaya, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo, wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiis asigaa laga sugayaa. Sacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hoggaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hoggaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo haatan jaan iyo cidhib meel uu dhigay lala yahay, baarlamaankuna ay baadigoob ugu jiraan. Waa baarlamaankii hore ee dalka xilligan uu hadlayo mooshinkii ka dhanka ahaa Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariiste. Haddaba hawshu hadda waa adag tahay, meel xasaasiya ayayna maraysaa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobana dhiiqo ayuu dhexda ka taagan yahay. Dhiiqadaasi yaa geliyey? Maxayse tahay sababta loo geliyey? Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xamili waayey eedeymo dhabka hadala Oo aan idhaahda ee Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu soo bandhigay. Eedeymahan waa kuwo xaqiiqda ku salaysan, caddaymahoodii iyo wax walbana wata, oo muujinaya heerka musuq maasuqa, dhaca, boobka iyo wax isdabamarinta dowladda Soomaaliya ay ka joogto. Hay-ado caalamiya ayuu u gudbiyey. Waxaa si cad uu u soo bandhigay falal aad iyo aad u foolxun. Arrintaasi waxay gilgishay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka jiifi waaye, waa ka joogi waaye. Xildhibaan Abiib hanjabaado badan ayuu la kulmay oo yacni la doonayey in lagu waxyeelayo ama lagagaba takhalluso, sida isagu uu sheegay. Duruuftuna waxay ku kaliftay inuu dalkaba isaga cararo. Haddaba muddo laba kala fadhi ah ama laba kala fadhi baarlamaan ayaa u maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaysanaya maqnaanshaha labada kala fadhi ayaa Sheekh Aadan Madoobe waxa uu u soo jeediyey in uu xasaanadda ka qaado iyo xildhibaanada, si goob kaste, goor kaste oo suuragala loogu beegsan kara xildhibaanka. Aadan Madoobena waa aqbalay, laakiin xeer hoosaadka baarlamaanka ma aanu fiirin iyo cidda xilka ka xayuubin karta xildhibaanka, waayo Aadan Madoobe iyo Xabiib, waa aan idhaahde Abiib, waa laba xildhibaan oo mid waliba codka beeshiisa uu ku yimid. Halkaasi marka ay hawshu gaadhay, baarlamaankii ayaa baraarugay oo in muddo aba qool sagaare lagu hayay, guddoonkoodiina uu ku milmay Villa Soomaaliya. Baarlamaankii way ka hadleen, waa sharci darray yidhaahdeen, ee guddoomiye raalligelin ka bixi. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa sharci buu yidhi, anaa ninka ka qaaday xasaanadii iyo xildhibaannimadii. Oo see uga qaadi kardha adigu? Ma yani maxaad ahay? Baarlamaankii baa tahay. Waxay soo qaateen yacni habka iyo hanaanka xilka looga qaadi karo xubinka xildhibaanka ah ama uu ku waayi karo xasaanadiisa, taasi oo ah yacni saddex meelood labo, dabcan 194 xildhibaan inay yihiin baan jeclahay. Marka ay ka codayso ayuu waayayaa baa leeyahy. War waxaa idinkaa ladin dhahaa bui, waxaan aniga Xasan Sheekh baa ka fadhiisanay, ninkana maxaan ku idhahdaa to waa tegey, yacni oo waaba kaaba yacni dhabba waa iga dhab weeyaan. Baarlamaankii waa ka hor yimaadeen, waa rarrafteen. Aadan Madoobe waa u joojin waaye. Mooshin bay diyaariyeen. Marka mooshinkii markay diyaariyeen, waxaa qorshuhu ahaa ama ay ku habboonayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee ninkan isaga dhiiqada dhex istaajiyey uu difaaco, oo xildhibaanada la kala furfuro, oo dhaqaale la bixiyo, oo baddan laga dabaalsiiyo Aadan Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu yihi, niyo howlaha iga kala iga badan. Asagii baa arkay yacni hawshani inaanay wax ka qabasho lahayn. Xasan meel cidla ah ayuu ugu dambayn kaga dhaqaaqay Aadan Madoobe. Ha kaga dhaqaaqe e ma xume e, yacni xataa xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaa gilgishay oo yidhi, oo haddii kaa xilka laga qaado, annagu xaggee joognaa? Soo hal mar ah xildhibaannimada iyo wasiirnadaba yacni nalagama qaadi karo. Baarlamaankii dhan buu u batay. Odaygii Sheekh Aadan ahaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer, wuxuu arkay isaga oo lagu shimbira waaqleyey oo si sharaf darra ah oo fool xun xilka looga qaado, kadibna lala xisaabtamay oo xataa xubinnimadii xildhibaannimada waayey, waayo shuruucdii baarlamaanka ee kala duwaneyd buu ku tuntay, ay ka mid yihiin xeer hoosaadyadii golaha iyo sidoo kale baarlamaanka, yacni aan idhaahda ee dastuurkii qabya qoraalka ahaa, wixii oo dhan buu ku tuntay. Isaga oo marka waxaa usoo baxday meel cidlaa taagan oo weji gabax, ceeb, fadeexad iyo gunnimo madaxa loo saaray. Saaxiibkii Xasan Sheekhna uu meel cidla ah yacni kagaba dhaqaaqayba. Halkaa markay hawshu joogtay, Aadan Madoobe labadiisa kabood buu gacanta ku qaatay, jaan iyo cirib meel uu dhigay. Villa Hargeysa lagama helin, Villa Soomaaliya lagama helin, Goob kastoo loo malaynayay lagama heli. Hotel Jazeera, SYL, kii kale, meel walba waa laga raadiyey. Odaygii jaan iyo cidhi meel u dhigay waa la la'yahay, furihiina isagaa la maqan. Okay, haddaba xildhibaanada baarlamaanka cadad meeqa dhan wey? Sidaa ay xildhibaanada baarlamaanku fagaarayaal kala duwan ka sheegeen, in ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari. Taasi waxay ka dhigan tahay in 70 xildhibaan ama 80 xildhibaan wax noocaasa ay baaqi yihiin, iyaguna ayba diyaar yihiin oo xitaa wasiiradii ay saf ku jiraan. Mar haddii marka guddoomiye Jawaari uu waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo baddanba geliyey, xildhibaanadiina ay si cad u soo jeedsadeen, weliba eedeymo aad u fara badan oo xadkabaxana ay jeedinayaan, odaygii waxaa usoo baxday marka ugu yaraan inta uu dhuumaalaysan karo ee uu warwareegi karo ee habeenba uu aqal ku hoyan karo in uu yacni meeraysto. Dabcan xilku waa macaan yahay, mana aha qof sidaa aad arkayseenba aan shuruucda iyo hanaanka baarlamaanku u shaqeeyo aan aqoonin oo aan fahansanayn ma aha, laakiin hungurigii wax ka weyn la geliyo waa dilaacaa baa layidhi. Odayga xoogaaga lacagta ah ayaa wax walba uga muhiimsan. Waxaynu ognahay intii dhibaato ee dalkan iyo dadka Soomaaliyeed uu u horseeday guddoomiye Aadan Madoobe, oo inta maalin walba laysu yimaado ansaxdee lalahaa, oo baarlamaanku ay 100 wax oo aanay kaba warqabin ansixiyeen, ayaga oo aan xitaa ansixinin, iyagoo qayliyaya uu yidhi guddoomiyuhu waa ansax, laguna kala tegay. Cuqubadii aruurtay iyo beledii uu odaygu jeebabka ku guranayay yaa fuurtay, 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 kadibna way dilaacday. Ugu dambayntiina inuu baxsado ayay hawshu ku dambeysay. Waxaan leeyahay marka Sheekh Aadan Madoobe, in badan baad, maxaan ku idhahdaa, to wax soo hagardaamaysay oo sheekhnimo iyo wax ku gabatay, in badan baad dhagar iyo shirqool iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxyaabo qarannimada dalka Soomaaliya ka mida aad adigu sabab u noqotay inay meel maraan, horeyso iyo dambaysaba. Haatan waa ku haysataa. Baarlamaanku go-aan buu qaatay sida muuqata, dabcan iyaga ka dhex jabhadee, laakiin dhuumashada iyo baxsadka ka soo noqo, keen furaha, adigu ma lihid meesha. Waxaa dembi ah in aad furihii aqalka baarlamaanka adigu aada la baxsato, dembi ka weyn oo kale weeye kuwii hore ee lagu haystay. Haddiiba marka aadan imaanaynin baarlamaanka, cid ugu soo dhiib furayaasha, danahooda ha qabsan, adiguna meeshaad aadi lahayd lacag in kugu filan waad haysataa, ama Istanbul deg, ama Dubay iyo Khadar aad, ama maxaanku idhahdaa to Nairobi, kolley daara waa kaaga dhisan yihiine, halkanba iska imow. Laakiin maanta lama joogo xilli aad sii dhuumaalaysan karto. Ninkii dhuumanayay dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad ka dhigan tahay. Waxaan ku leeyahay marka waktigaagii insha Allahu tacaala waa dhammaaday. Ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo maanta kuu hadhayna ma jirto, adoo guddoomiyihii baarlamaanka dalka ah in aad dhuumaalaysato oo aad baxsato oo maanta meel lagugu sheega aan la haynin, oo goob walba ay xildhibaanadii kaa raadinayaan, oo kolba meel lagaa maaragtayto soo dayayo oo laleeyahay meel heblena waa lagu arkay. Yani ceeb iyo fadeexad ka badani ma jiraan. Waxaan leenahay marka furaha iska soo dhiib, furaha iska soo dhiib. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ugu filan cashir, intana cashir ugu filan. Waad isla soo qaraabateen, wax badan baad isla soo qaadqaadeen, wax badan baad isla maaragtay shirqoosheen qaranka Soomaaliyeed, wax badan baad hagardaamo iyo hoog ka shaqayseen. Insha Allahu tacaala labadiinaba waad isla gelaysaan, waadna baxaysaan. Oo cashar waxaa ugu filan Xasan Sheekh waxa ku dhacay saaxiibkii ansaxday. Waxaan leenahay marka baarlamaanka horey u socda, baarlamaanka horey u socda. Aadan Madoobe eriya, Xamsena ku xujiya, Xasanna daba dhiga. Dalkii way la degeen, dadkii way la degeen. Maanta Soomaaliya waa dalka ceebta iyo fadeexadda ugu badan Yacni ay dhexdiisa taallo ee lagu sheekaysto. Idinka ayaana baarlamaanka dhibkana idinka ayaa horseeday oo horay, yacni maxaan ku raha, wixiina u qaadanayay. Maanta haddii aad isdaba qabateen ood lafihiina ku badbaadsanaysaan, waan aaminsanahay inaydan qaran Soomaaliyeed badbaadinayn. Laakiin haddii xildhibaan Abiib xasaanada laga qaado, idinkuna waa ku xigtaan oo horay ayaad isu gowracdeen. Muhiimaddu marka waxay tahay, dantaad doontaanba ka lahaada, war ha kala reebina kooxdan, israaciya, ka bilaaba kaad hadda ku dhegan tihiin, kuwa kalena safka ha ku jiraan insha Allahu tacaala, oo seeftiinu galka ha ka baxsanaato. Cid allaale iyo cidaad garan weydaanna ku qaada, wasiirada naftirkooda wada keena, cid walba oo ay suuragal tahay, si aad dalkan sumcad iyo sharaf iyo karaamo ugu yeelataan. Ka shaqeeya badbaadadiisa oo bahallada ka qabta dalka. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaaray, meel kasta oo joogtaanba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, guul iyo horumar baana u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.